Ugu dambeyn, dibadbaxayaasha beesha Jareerweyne ayaa kaabiga ku haya Villa Soomaaliya. Halkan waa jagboontiga dabka oo si xoog ay uga gudbeen dibadbaxayaashu, islamarkaana ay ku sii jeedaan dhanka Sayidka. Sidoo kale waxay soo bandhigeen ciidamo tirabeela beesha Jareerweyne, kuwa oo gobolada Shabeellooyinka ku sugan, waxayna sheegeen in awood ay kusoo furan doonaan janankii laga xiray maalin ka hor oo ciidamada dowladdu gacanta ay kusoo dhigeen. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya oo si isku mid ah maanta dibadbaxyo xooggan ay uga dhigayaan beesha Jareerweyne, iyo sidoo kale si gaar ah Muqdisho oo saameyn taban ay ku yeelatay arrinta dibadbaxa beeshana dhigayso. Mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ayaa maanta isku socodka magaalada Muqdisho beesha Jareerweyne ay u xaniban tahay. Xogta ayaan kusoo gudbi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan, daawada kusoo biir boggenan Halgan TV, muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, dibadbaxyaal careysan oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne ayaa si xooga kaga gudbay halkan oo ah jagboontiga dabka, waxayna kaabi ku hayeen aagga Sayidka, iyaga oo dhanka Villa Soomaaliya usii tallaabaya. Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa isku dayay inay xakameeyaan dibadbaxayaasha, laakiin arrintaa uma aanay suuragelin maadaama dibadbaxayaashu ay yihiin kuwo tiro badan oo aada u careysan. Waxay kasoo horjeedaan xarigga loo geystay Jenaraal Sheegow oo shalay ciidamada dowladdu ay kasoo xireen subaxnimadii xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, kadib muddo dhowr iyo toban saaca oo uu la dagaalamayay ciidamada dowladda. Ninka kolkii la xiray, beesha Jareerweyne waxa ay bilaabeen kacdoon aada u culus, iyaga oo qaybo ka mid ah gobollada dalka ku soo bandhigay ciidamo tirabeel oo ay sheegeen in awood ciidan ay tallaabo ku qaadi doonaan haddii aan xarigga laga furin ama la sii dayn jananka laga xiray. Maantay ilaa ku dhawaad 9 gobol oo ka mid ah dalka ayay dibadbaxyo waaweyn ka dhigayaan beesha Jareerweyne, halkaa oo goobaha qaar laga soo warinayay dibadbaxyadu haatan inay soconayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha beeshan ay ku tiro badan yihiin, halkaa oo xuduudooda maanta ay ku muujiyeen kadib markii dibadbaxyaal xooggan ay si xooga kaga gudbeen jagboontiga aagga dabka, halkaa oo ay kasii tallaabeen dhanka Villa Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinaya erey ay ka mid yihiin "Sheegow dulmi ayaa lagu haystaa ee ha la sii daayo." Sargaalkan ayaa horey uga tirsanaan jiray ciidamada militariga, sida uu sheegay afhayeenka booliska Soomaaliya Saadaq Doodishe. Waxa uuna hadalkiisa raaciyey in darajadiisu ay tahay kabtan oo janan aanu ahayn, halka tan iyo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu baahinayay warqad la sheegay inay kasoo baxday kol hore xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo-xileedkiisii hore, taa oo darajada sarreeye guuta lagu dallacsiiyey Sheegow Maxamed Cali oo haatan xabsi ugu jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay dembiye kala duwan in loo haysto ninkan oo ay ka mid tahay darajada been abuurka, dhac ciidamo isaga ka amar qaata Muqdisho ay ka geysteen, iyo sidoo kale lacag madow oo laga soo helay gurigiisa. Kiiska ugu weyn loo haystana waxaa lagu macneeyey inuu yahay inuu ka hor yimid amarkii madaxweynaha ee ku aadanaa in hubka ay dhigaan saraakiisha dowladda oo aan caasimadda Soomaaliya laga ogoleyn hub culus in lagu dhex qaato. Laakiin beesha uu ka dhashay ayaa kacdoon xooggan muujiyey, iyaga oo warbaahinta qaarkood la hadlaan waxay sheegeen in tallaabo waliba oo ay kusoo furan karaan Sheegow ay qaadi doonaan. Gobollada Shabeellooyinka, gaar ahaan deegaanada Sabiib, Caanoole, Iji iyo sidoo kale kuwo kale ayaa laga soo warinayaa ciidamo beeshu ay isku dabaridayso, kuna sheegtay inay tallaabo ku qaadi doonto haddii dowladda Soomaaliya aanay xabsiga ka sii dayn Jenaraal Sheegow.